Sheekh Yuusuf Alqardaawi waxaa is leeyahay mustaqbalka soo socda generationada aqoon-yahankiihi inay aada u calalin doonaan aqoontaa uu maxotole uu ka tegey. Laba wadanna imika wayba la wareegeen, Turkiga iyo Maleeshiya. 40kii sane ugu dambeeyey, 80kii wixii ka dambeeyey, 1982kii wixii ka dambeeyey, Maleeshiya wasaaradda waxbarashada iyo maamulkii berigaa jiray, Professor Mahathir Moxamed, waxay qaateen kutubta Yuusuf Alqardaawi oo idil in af Maley loo turjumo.
Waxyaabaha la yaab kale ee shu'miga xisbiyada ka mid ah waxaa ka mid ah qof kufriyaad iyo mukhaalafaat sariixa lidiin illaah ku hadlaya oo qoraya oo kutubta ku dawinaya ayaa la ammaanayaa oo cirka loo qaadaya. Markaasaa xataa muslimiinta aan loo sheegahayn kabaa'irta iyo jaraa'imta intaa laaleega qofkaasi uu ku jiray.
Ani horta waa sheekhayga si shaksi ah, ha waa personal, waa sheekhayga, waan la kulmay isagaa maxay toolay dacwadda Ikhwaanu Muslimiinka ii dhigay oo iga dhaadhiciyey, gabasho ma leh.
Si kasta haddaad u saxsan tahay, tawxiid, sunne, camal biddiin, dacwa, oo abqaduuka bisababi inaad khaladaadkooda sheegtay, cagta hoosteeda ku gelinayaan, dicaayaad bay ku rakibayaan. Bal waaqaca siyaasi, waaqacooda siyaasiga xataa eega. Waxyaabaha la yaab kale ee shu'miga xisbiyada ka mid ah waxaa ka mid ah qof kufriyaad iyo mukhaalafaat sariixa lidiin illaah ku hadlaya oo qoraya oo kutubta ku dawinaya ayaa la ammaanayaa oo cirka loo qaadaya. Markaasaa xataa muslimiinta aan loo sheegahayn kabaa'irta iyo jaraa'imta intaa laaleega qofkaasi uu ku jiray. Alaysat hadihi khiyaana? Hada gish, waa gishtaas. Waqad qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: man gashanaa falaysa mina. Caalim baa dhimanaya min culamaai altawxiidi waالsuna almutamasikiina bilkitaabi waالsuna, lama soo hadal qaadayo, waayo liannahu laysa min alaxzaab, axzaabtaanu ka mid ahayn. Bal qaala alqardaawiyu nafsuhu ina alikhwana almuslimiin ida axabuu shaksa rafacuuhu ila asamaai asaabica. Isagaa sidaa yidhi, kitaabkiisay ku taallaa. Ikhwaan muslimiin qof hadday jeclaadaan kor bay u qaadaan, xataa hadday dee gaadhsiin karayaan toddoba samada toddobaad way gaadhsiin lahayen buuri. Wa idaa abgaduu insaana anzaluuhu ila alardi asaabica. Qof hadday nacaan ay u cadhoodaanna toddoba dhulta u hooseysay geenayan, way dacsayaan. Warkaasina munaasabuu lahaa, maray iskhilaafeen oo isaga laftiisa ay dacseen buu warkaa yidhi, oo isaga tuham ay ku wajaheen. Waana hada alkalaamu mudawanu fi kitaabi min kutubihi, maaha waa khabarun oo tanaaqalathu lalsun, kitaab kutubtiisa kamida buu ku dawinay. Wa sadaqa wallahi, run buu sheegay. Si kasta haddaad u saxsan tahay, tawxiid, sunne, camal biddiin, dacwa, oo abqaduuka bisababi inaad khaladaadkooda sheegtay, cagta hoosteeda ku gelinayaan, dicaayaad bay ku rakibayaan. Bal waaqaca siyaasi, waaqacooda siyaasiga xataa eega. Qofka inta aysa ogol yihiin way ammaanayaan. Waxaan arkay qaarkood oo Qadaafi markuu meesha haystay dadku aanay ku kacsanayn intay u tagaan, minhum alqardaawi, minhum alcariifi, wa minhum Caa'id alqari, wa minhum wa minhum, YouTube ay ku jirta iyagoo say u ammaanayan ad yaabayso. Markay dadkii ku kaceenna waslad xaaraana bay ka dhigeen, anzaluuhu ila alardi asaabica. Subxana Allah. Sisi kan iminka Masar madaxweynaha ka ah waa kii madaxweynahoodii ikhwaaniga ahaa ka dhigtay wasiiru difaac. Cindahaa kaanuu yarfacuuna ila samaai saabica. Bal qaarkood hadaladooda way sajileen, YouTube-kay ku jiraan iyagoo leh waa akh tayiba oo mutadayina oo imra'atu mutaxajiba, waa walaal muslima oo wanaagsan oo diinta haysta, xaaskiisu xataa way xijaaban tahay. Markay isku dhaceen ila xukun bay isku qabsadeene, diin iskumay haysane, ayay yidhaahdeen ummuhu yahuudiya.
Yahuudiyad baa dhashay bay yidhahdeen. Ama yahuudiyad ha dhasho ama ibliisiya ha dhasho, maxay naga gala naga wax dhalay? Qofka ma waxa dhalay buu dembi ku yeelanaya, xataa hadday jirta inay yahuudiye dhashay. Waxaasi diin maaha. Qofka miisaankiisu waa inuu noqdo asharc. Man rafacahu sharcu rafacnaahu, waman wadacahu sharcu wadacnaahu. Qofku sharcigu sarraysiiye waynu sarraysiin, ku sharcigu hoos u dhigana hoos baynu udhigin. Masaalixdeenna iyo danaheennu qofka inay nooga dhammaadaan ku ammaani mayno, samada ku geyn mayno. Inaynu ka weyno masaalixdeenna dunyawigaana yacnaa hoos ugu dhigi mayno, ku baabiin mayno. Taasi itibaac lilhawa bay noqonaysaa. Qofkaana waxaa fara badanaya tanaaqudkiisa. Xataa Xaafid Alasad intaan dagaalkii Suuriya ka hor qaar baa tegey musaabaqaad qur'aan, waxay u tegeen garan maayo, minhum Alcariifi, say u ammaanaya waad yaabaysa. Markii dambe laysku kacayna dhalinyartii ordoo taga Suuriya jihaada, soo idinka ammaanaya lahaa waa dowlad wanaagsan, tiba haddana na leedin la jihaada. Allahu lmustacaan.